Fiidnimo wanaagsan. Barcelona waxay awooday inay soo ceshato horyaalka hoggaankiisa muddo toddobaad ka yar ayayna ku qaadatay kooxda Blaugrana inay Real Madrid ka tuurto halka ugu sarreeya, islamarkaana iyagu ay ku fariistaan. Kulankii cajiibka ee Barcelona ay ciyaartay iyo weliba wacdaradii ay samaysay iyo guusha iyo qaabkay u burburiyeen kooxda Levante waa qaybta koowaad ee aan ku falanqayn doono tabinteenna caawa. Sidoo kale qaybta xigta waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Spurs, derbiga waqooyiga magaalada London. Maxaa ka dhacay kulankaas oo ah mid xiiso badnaa, dhinacyaduna si weyn ay u wada sugayeen? Haddaba kulankaasina waan furfuri doonaa, wax badan baan ka dhihi doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan sidoo kale aan ka hadli doono waxay noqonaysaa Liverpool oo iyaduna aan dul istaagi doono. Soo dhowaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageliya. Ma jiro sheeko ka sarreysa, mana jiro ciwaan ka sarreeya oo aan ahayn Barcelona waxay soo ceshatay hogaanka horyaalka waddanka Spain. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona oo keliya 7 cisho ama ilaa 6 cisho dagaalamay, Real Madrid way awooday markaas inay iyada hogaanka la wareegto, laakiin maysan awoodin hogaanka inay sii xajisato. Waxaa lagaa doonayaa markaad ku fariista halka ugu sarreeya sida ugu dheer inaad u xifdisan kartid, markaa sida ugu dheerna inaad u dagaalami kartid. Laakiin nasiib darro,